Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah warbixintan aad ugu daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya jabhadda Faano oo ku goodisay in gacanta ay ku dhigi doonto caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Faano waxay sheegtay in yoolkeeda ugu weyn ee xilligani inuu yahay qabashada Addis Ababa. Ciidamo badan oo jabhadda ka tirsan oo tababar ka soo baxay, dhaqdhaqaaqyo culus oo laga dareemaya deegaanada Amxaarada, xili shalay dagaal culus uu ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya. Faano waxa ay sheegtay in xilligaani ay kusii dhowaanayaan magaalooyin dhowr ah oo markaasi dhaca deegaanada Oromada. Waxaan kuusoo gudbin doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, khasaaraha lasoo tibinayo iyo ciidanka federaalka Itoobiya oo mar kale isaga baxay magaalooyin dhowr ah oo markaasi gudaha dalka Itoobiya dhaca. Haddaba maxay tahay sababta mar weliba ka dambeysa in ciidanka dagaal la-aan deegaanada qaar ay isaga baxaan? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Itoobiya si kulul ayay kaga hadashay hubka Masar ay keentay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. War ay soo saartay Itoobiya ayaynu idiin soo gudbin doonaa iyo sida ay kaga hadashay hubka Masar ay sheegtay inay ugu deeqday Soomaaliya ayaynu idiin soo gudbin doonaa, isla markaasna warkayaga aynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee aynu warkan ku guda jirno ayaan si wadajir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qeybta hoose ee faallada ama commentiga oorahdaada nagu reeb, muuqaalkeenana like saar, waxa uu muhiim u yahay like-ta si dhaqaajinta muuqaalka. Ugu horeyn haddaba haddii warkayaga aynu ku bilowno, dowladda federaalka Itoobiya ayaa si kulul waxay kaga hadashay hubkii dhowaan soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Itoobiya waxay sheegtay in markaasi hubka Masar ay soo gaartay ay markaasi cambaareynayso. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay hubka ay Masar keentay magaalada Muqdisho, kaas oo markaasi habeen ka hor si rasmi ah ay ula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii markab lagu keenay dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Taye Atske Selassie oo war kooban soo saaray ayaa walaac ka muujiyay hubka Masar ee markaasi la soo gaarsiiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay inay ka imaan karto khatar halis ah oo weyn. Taye Atske Selassie ayaa sidoo kale waxa uu xusay in hubkani uu geli karo gacamo dhowr ah, taasi oo uu markaasi walaac ka muujiyey. Hubka ay Masar kusoo daabulayso Muqdisho waxa uu ugu dambeyn geli doonaa, ayuu yiri, gacmo kale oo dhowr ah. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in Itoobiya ay sidoo kale ka walaacsan tahay in saadka ay bixiyaan ciidamada shisheeye ay sii xumeyn doonaan ammaanka ee magaalada Muqdisho. Hadalkan sidaas oo kale hadalkan waxaa ka horreeyay mid kale oo uu soo markaasi ay soo saartay dowladda Masar oo ay faahfaahin dheeraada kaga bixisay hubkay keentay magaalada Muqdisho, waxayna xaqiijisay in Soomaaliya ay markaasi u keentay kaalmo military oo markaasi looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, xilli labada dhinac ay markaasi gaareen heshiisyo iskaashi oo dhanka difaaca ah. Waxaynu Muqdisho soo gaarsiinay shixnad kaalmo militari ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Soomaaliya, iyadoo laga ambaqaadayo taageeridda Masar ee lagu xaqiijinayo xasiloonida Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar kadib hubka markuu soo gaaray Muqdisho. Masar ayaa sidoo kale sheegtay in kaalmadani militari ay tahay mid lagu fulinayo heshiiska iskaashi ee labada dal iyo dadaalada Soomaaliya amnigeeda lagu xaqiijinayo. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa sidaas oo kale uga sii daraya xiisadda ka taagan gobolka ee markaasi dhinacyada isdiidan u dhexeysa. Dowladda Itoobiyana waxay muujinaysaa xilligan walaac ku aadan awoodda ciidan oo ay helayso dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waxay muujinaysaa in aysan marnaba u ogoleyn Soomaaliya in ay isku filnaansho iyo awood ay gaarto, taas oo markaasi ka dhigan in haddii Soomaaliya ay awood buuxda iyo isku filnaansho gaarto in aysan markaas iyadu noqonaynin dowlad u baahan dowlado kale. Holay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay mid awood leh, ciddii ay doonto danaheeda siyaasadeed ee arka ahna ay ka dhex hesho ay markaasi la macaamiili karto.
Soomaaliya ayaa xilligaani u muuqanayso in si tartiib tartiib ah ay usoo kabanayso marka loo eego dhan weliba sida ay markaasi iska filnaashada gaarka ah ay u gaarayso. Tan iyo 23-kii Diseembar 2023, sida cunaqabataynta hubka looga qaaday, Soomaaliya waxay ku tillaabsanaysaa tillaabooyin kale oo waaweyn oo muhiim ah, waxayna heshiisyo iskaashi difaac oo dhinacyo badan ah la gashay dalal dhowr ah oo ay qayb ka tahay ee markaasi Uganda, Masar, isku tagga Imaaraadka Carabta, Mareykanka, Turkiga iyo dowlado kale oo dhowr ah, taas oo Soomaaliya ka xoojinaya islamarkaasna ka taageeraya dhanka difaaca. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xilligaani markaasi u muuqata in markaasi isku tashi difaac oo dhan weliba ah ay gaarto marka loo eego taageeridda ay ka helaysa dalal badan oo dhowr ah oo geeska iyo sidaas oo kale caalamka intiisa kale ahba. Soomaaliya xilligaani waxay u muuqataa in ay ka baxday markaasi ee markii la hagi jiray, ayuu sidaas oo kale yiri mid ka mid ah dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya. Haddaba haddii markaynu eegno walaaca xooggan ee ka jira gudaha dalka Itoobiya iyo dagaalada culus ee halkaasi ka soconaya, Amxaarada waxaa deegaanadeeda ka soconaya dagaalo culus marka loo eego muddooyinkii aynu kasoo gudubnay, waxaana muuqanaysa guud ahaan gobolkaas in lagu kala itaal roonaaday marka loo eego in ciidamo badan oo ka tirsan federaalka Itoobiya ay dagaal la-aan isaga soo baxeen deegaano dhowr ah oo halkaasi dhaca. Geesta kale, Amxaaradu waxay kusoo siiqaysaa goobo dhowr ah oo markaasi u dhow ee gobolka, sidaas oo kale Oromada, waxayna sheegeen in ujeedkooda ugu weyn ee xilligani uu yahay in gacanta ay ku dhigaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Horey waxay gacanta ugu dhigeen magaalooyin dhowr ah oo muhiim ah, islamarkaasna marka loo eego gudaha dalka Itoobiya waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah magaalada labaad ee ugu muhiimsan dalka Itoobiya, waana Gondor, siday sheegeen ee markaasi ciidanka jabhadda Fano. Waxay sheegeen xilligan in sidaas oo kale ay qorsheynayaan in gacanta ay ku dhigaan magaalooyin kale oo dhowr ah, waxayna sheegeen waqtigii iyo waayihii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in markaasi uu soo idlaaday. Jabhadda Amxaarada Fano waxay sheegeen in yoolkeeda ay hiigsanayaan islamarkaasna ugu weyn uu yahay inay gacanta ku dhigaan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, taasna ay tahay in markaasi tillaabada ay qaadayaan. Waxay fariimo culus u direen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo ay sheegeen in iyagu ay qorsheynayaan in magaaladaas iyo magaalooyin kale oo muhiim ay gacanta ku dhigaan. Jabhadda Amxaarada Fano ciidamo badan oo dhowr ah ayaa tababar kaga soo baxay, waxayna dagaalo la galeen ee ciidanka federaalka Itoobiya. Waxay sidaas oo kale wararku sheegayaan in dagaaladii ugu dambeeyey ay Fano ay galeen inay kusii shaqayeen xadka deegaanka ee markaasi Oromada, waxayna gacanta ku dhigeen magaalooyin kale oo dhowr ah oo muhiim ah, islamarkaasna muhiim u ahaa federaalka Itoobiya. Jabhadda waxaa tababar kaga soo baxay kumanaan kun oo kale oo ciidan oo cusub, islamarkaasna ku biiraya dagaalada. Ciidamada tababarka waxa kasoo baxay waxaa qeyb ka markaasi dhalinyaradii ugu dambeysay ee ku dhacay imtixaanka federaalka Itoobiya, oo la sheegay in dhalinyaradaas imtixaanka ay ku dhaceen waxay noqdeen kuwo qoryaha qaada oo dagaalka kusoo biira jabhadda Faanana markaasi ka barbar dagaalama. Dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda Itoobiya waxay sheegeen in guulaha isdaba joogga ah ee Fano ay gaarayso waxyaabaha caawiya ay qayb ka yihiin in ciidamo kale oo markaasi dheeraad ah, qeybna ka ah kuwa Itoobiya, ay markaasi ku biireen dhanka jabhadda Fano, islamarkaasna mid ka mid ah generaaladii ugu khibradda badnaa ciidanka Itoobiya ee Generaal Mamo lagu magacaabayay in dagaalka uu ku biiray, islamarkaasna uu ka barbar dagaalamayo Fano, kaas oo hogaaminaya dagaaladii ugu dambeeyey ee jabhadda ay ku qabsatay magaalooyin dhowr ah oo dhaca gudaha markaasi deegaanka Amxaarada. Waxayna ka dhigneed in markaasi jab kale oo culus uu soo gaaray ciidanka Itoobiya iyo sidaasoo kale ee markaasi ciidamada federaalka ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed cadaadisyo kulul ayuu markaasi la kulmayaa oo dhanka beesha caalamka ah iyo sidaas oo kale gaboodfallada ka dhalanaya dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya oo aan weli istaagin. Daawadu waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadadii kugu horeysay bartan, aan ku xasuusiyey in markaasi muuqaalkeena laag aad saarta muhiim ayuu noo yahay, oo ha hilmaami qaybta hoose ee faaladana oorahdaada noogu reeb, subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay ee gambaleelka furo. Mahadsanid daawade.